Hoggaanka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka filayaan inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hogaaminayo. Ahlu Sunna ayaa 8dii bilood ee ugu dambeysay is aruursanayay iskuna aruursanayay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib dagaalkii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Guriceel ee xarunta gobolka Galgaduud. Ila ku dhow dhow hoggaanka guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka doonayaan inay ka qaybgeliso dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta si xal looga gaaro xurgufta kala dhexaysa madaxtooyada Galmudug. Ilwareedyadan ayaa sidoo kale sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay ku andacoonayaan in sifa aan sax ahayn loogula wareegay magaalooyin oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ka arrimanayeen. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa toddobaadkii hore sheegay inayn ayaga cidna weerar ku ahayn, hase ahaatee ay diidan yihiin shirquuladii ay u mareegtay sidii, ayuu yidhi, dowladdii madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu madaxweynihii sideedaad ahaa waxay dowladdiisa xiriir wanaagsan la lahayd hoggaanka Ahlu Sunna, inkastoo mararka qaarkood ay isqaba jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii Khamiistii ka hadlayay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa madaxda iyo bulshada reer Galmudug kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtana isku furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si wadajira si ay horumar buuxa ugu horgeliyaan deegaanadooda, nolol wanaagsanna ay ugu abuuraan ubadkooda. Si kastaba ha ahaatee, baaqa Ahlu Sunna ee xilligan ayaa ah in lala heshiisiiyo hoggaanka Galmudug, hal meelna ay kaga soo horjeestaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada hubaysan iyo Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.